Diinta Islaamka waa diin Rabbi uu ku khatimay dhammaan diimihii samaawiga ah. Ilaahay baa uga raali noqday addoomihiisa, Ilaahayna waxa uu ballan qaaday inuu xifdinayo ilaa qiyaamaha. Sunnada iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa masdarka labaad ee laga qaata axkaamta Islaamka. Axaadiistu waxay caddeeyeen masaa-ishii ku dhex qarsooneed kitaabka Qur'aanka, waxayna faahfaahiyeen kuwii duduubnaa, waxayna caddeeyeen axkaam aan lagu sheegin Qur'aanka. Axaadiistaas rag baa u kacay, wakhtina ku bixiyey kala saarideeda, inay kala soocaan saxiixeeda iyo daciifkeeda. Culimadaas markay ogaadeen cilmiga iyo qiimihiisa, waxay ku bixiyeen maal iyo hanti waxay awoodeen, naftoodayna u hureen. Culimadaas waxaa ka mid ah imaamkii culummada iyo amiirkii muxadisiinta Abu Cabdullaahi Maxamed bin Ismaaciil Albukhaariyi. Waa ninka qoray kitaabka ugu saxsan kutubta axaadiista, waana kitaabka labaad ee laga qaata axkaamta shareecada. Keliya waxaa ka horeeya Qur'aanka. Imaam Bukhaari maruu ka hadlayay kitaabkiisa waxa uu yidhi: markastoon raba inaan xadiis ku qoro kitaabkayga, waan qubaysan jiray, laba ragcadoodna waan tukan jiray, kadib ayaan ku qori jiray xadiiska. Sidoo kale waxa uu yidhi: kitaabkayga saxiixa 16 sano ayaan qorayay, waxaana ka dhigay xujo aniga iyo Ilaahay noo dhexaysa. Bukhaari waxa uu dhashay habeen Jimco ah 13-kii Shawaal 194-tii Hijiriyada, waxauna ku dhashay magaalada Bukhaara oo ku taala dhulka maanta loo yaqaano Usbakistan. Imaamu Bukhaari waxauu ku barbaaray agoontinimo, hooyadiis baa soo tarbiyeysay. Bukhaari yaraantiisii waxa uu Ilaahay ku imtixaanay indhala-aan. Waxa uu ahaa mid indhoolo ah, laakiin hooyadiisii saalixadda ahayd kama aysan quusan naxariista Ilaahay. Habeen iyo maalinba ma aysan joojin inay Ilaahay u baryayso wiilkeeda si uu aragga ugu soo celiyo. Ilaahay ducadeeda waa uu aqbalay. Waxaa riyo oogu yimid Nabi Ibraahim calayhi salaam, waxuuna ku yidhi: Ilaahay wiilkaaga araggiisii waa u soo celiyey ducadaada tirada badan darteed. Bukhaari Ilaahay baa araggiisii u soo celiyey. Sidoo kale Ilaahay waxa uu nimceeyey caqli badnaan, waxaana loo hiibeeyey xifdin badnaan, wuxuuna ahaa mid ku caan baxay xifdiga. Isagoon 10 sano gaarin ayuu Qur-aanka xifdiyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu barto axaadiista. Markuu jiray 16 sano, isaga iyo hooyadiis iyo walaalkiis ka weyn oo la dhihi jiray Axmed waxay soo aadeen Maka si ay usoo gutaan acmaasha xajka. Laakiin Bukhaari waxay u ahayd fursad kale, maxaa yeelay markii ay dhammaysteen gudashada acmaasha xajka, Bukhaari waxa uu ku haray Maka si uu cilmiga halkaas oga barto. Hooyadii iyo walaalkiis Axmedna waxay ku laabteen deegaankoodii Bukhaara. Labada xarameyn waxay ahaayeen halkii uu ka bilowday safarkii Imaamu Bukhaari ee cilmi raadinta. Waxa uu ku sugnaa 6 sano isagoo wax ka baranaya culimmadii joogtay Maka iyo Madiina. Magaalooyinka kale ee uu tegay isagoo cilmi raadinaya waxaa ka mid ahaa Baqdaad, Basra, Kuufa, Dimashq, Casqalaan, Khuraasaan, Balkha, Naysaabuur, Masar iyo kuwo kale. Waxaa laga hayaa inuu yidhi Bukhaari: Shaam, Masar iyo jasiiradda waxaan tegay laba jeer, Basrana waxaan tegay afar jeer, Xijaasna waxaan joogay 6 sano. Lamana soo koobi karo intaan tegay Kuufa iyo Baqdaad. Imaamku intaas uma uusan tegaynin baashaal iyo ciyaar, ee waxa uu u socday keliya cilmi raadis. Bukhaari culimmadu wax ka bartay waxay kor u dhaafeen 1000 sheekh. Culimmadiisa waxaa ka mid ahaa Axmed bin Xambal, Yaxya bin Maciin, Isxaaq bin Rahaweyhi, Abu Xaatim Alraazi iyo kuwo kale. Bukhaari waxa uu qoray kutub badan. Kutubtaas waxaa ka mid ah Adab almufrad, Taariikhu alkabiir, Taariikhu alsaqiir, Khalqu Afcaalu alcibaad, Rafcu lyadayni fi salaat. Kutubtiisa midka ugu caansan ahna kitaabka ugu caansan cilmiga xadiiska oo dhan waa kitaabka loogu kalsoonida badan yahay kutubta axaadiista, waxaan loo yaqaanaa Jaamicu Saxiix ama Saxiixulbukhaari. Waa kitaabkii ugu horreeyey ee laga qoray axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas waxa uu bilaabay isagoo jooga Xarameynka. Waxaa ku qoran 7275 xadiis. Bukhaari waxa uu xifdisanaa korkana ka yaqaanay 600,000 oo xadiis, laakiin 600,000 waxa uu ka doortay 7000 oo keliya, waxayna noqdeen 7000 ee ugu saxiixsan axaadiista. Maxay ka dheheen culummada Imaamu Bukhaari? Imaamu Bukhaari waxa uu ku caanbaxay cilmigiisa iyo xifdiga uu ku dhaafay kuwii la da'da ahaa, ilaa markii dambe loo bixiyey Amiiruulmu'miniina fi lxadiis. Ibnu Khuseyme waxa uu yidhi: samada hoosteeda ma ahaana qof ka yaqaana axaadiista Maxamed bin Ismaaciil Albukhaariyi. Abuu Jacfar isna waxa uu yidhi: haddii aan awoodi lahaa cumrigayga inaan siiyo Imaamu Bukhaari, waan siin lahaa, maxaa yeelay geerideydu waa geerida hal qof oo keliya, laakiin dhimashadiisa waa cilmigoo tegay. Tirmidina waxa uu yidhi: kuma arag Ciraaq, Khuraasaan qof ka yaqaana sanadka axaadiista, taariikhdiisa iyo bushiyada axaadiista Imaamu Bukhaari. Ardaygiisii Muslim bin Xajaaj waa ninka qoray kitaabka Saxiixulmuslim. Wuxuu ka dhunkaday labada indhood dhexdooda, wuxuuna ku yidhi: ii ogolow inaan kaa dhunkado lugaha macallinkii macallimiintow, sayidkii muxadisiintow iyo dhakhtarkii xadiiska iyo daweyntiisa. Imaamu Bukhaari si kasta uu ahaa nin maqaam iyo maamuus ku dhexle bulshada dhexdeeda, haddana kama badbaadin xeqdiga xaasidiinta iyo beenta namiimayaasha. Waxay ku direen guddoomiyihii magaalada Naysaabuur ilaa laga saara magaalada. Waxa uuna u guuray magaaladii uu ku dhashay ee Bukhaara, laakiin iyadana kuma nabadgelin. Iyadana shirqool ayaa looga maleegay ilaa uu isaga tegey. Wuxuuna u guuray magaalada Khartinka oo ka tirsan magaalooyinka Samarqanda, maantana loo yaqaano Khawaajatu Saaxib. Halkaa ayuu ku noolaa intii u dambeysay cimrigiisa, isagoo ka fog dadkiisii iyo dalkiisiiba. Imaam Bukhaari waxa uu geeriyooday habeenkii Ciidulfidriga 256-dii Hijiriyada oo ku beegna 31-dii Agosto 869-kii miilaadiyada, isagoo ka tegay cilmi ay ummaddu ka dhigteen iftiin ay uga gudbaan mugdiyada. Fi amaanillah.